Baarlamaanka oo berri go'aan ka gaaraya wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixanaya heshiis uu kursiga kusii joogayo 10-ka sane ee soo socota. Xildhibaanada mucaaradka oo kulamo xasaasi ah ku yeesha Muqdisho iyo gacanka hadal laga cabsi qabo kulanka berri. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa beri go'aan ka gaaraya wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka dalkan Soomaaliya. Dooda dastuurka ayaa weli taagan xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xildhibaanada qaarkoodba ay arrintan si weyn uga hor yimaadeen, iyadoo tani ay muujinayso heerka kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, iyo sida villada ay u qorsheynayso in si deg deg ah wax ka bedel loogu sameeyo hanaanka dastuurka. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay berri ku yeelanayaan xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho isha ayaa si weyn loogu hayaa. Waxaa la aaminsan yahay in kulankaas uu noqon doono kii go'aanka adag looga gaari lahaa arrimaha dastuurka oo muddo ka badan 10 sano soo jiitamayay, iyadoo dhanka madaxtooyada lagu eedeeyey inay wadato qorshe culus oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu kusii joogayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta beriyaha kulan wadajira ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, sida lagu sheegay ogeysiin loo wada diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan looga gaari doonaa wax ka beddelka dastuurka, sida lagu sheegay qoraal loo diray xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee baarlamaanka. Ajandaha kulanka beri ayaa ah aqrinta saddexaad iyo codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay habka iyo hanaanka loo wajahayo. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa lagu yiri: xildhibaanada sharafta leh, beri oo Arbaca, taariikhduna tahay 24-ka bisha 2024, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ajandaha akhrintii saddexaad iyo codaynta ay ku marin doonaan, ayaa lagu yiri fariin loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa fariinta loo diray xildhibaanada looga codsaday inay wakhtiga ilaaliyaan, maadaama kulanku uu yahay mid muhiim ah oo go'aan looga gaarayo dastuurka dalkan Soomaaliya. Goobta uu ka dhacay waa Villa Hargeysa, 9-ka subaxnimo. Waxaa la codsanayaa xildhibaan sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga. Mahadsanidinaya marka lagu yiri qoraal ka soo baxay ee labada aqal ee baarlamaanka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo madaxweynihii hore ee dalka iyo kuwo mucaaradba ay kasoo horjeesteen in xilligan loo dhaqaaqo wax ka bedel dastuurka lagu sameeyo, taasoo abuuri karta kala qaybsanaan xooggan iyo kala daadasho dadkii dalka Soomaaliyeed ah, maadaama xilligan dalku ku jiro marxalad xasaasi ah oo faragelin qaawan ay nooga imaaneyso dalka Itoobiya. Waxaan ka digayaa halista ku geedaaman iskudayga ay madaxtooyada ku dooneyso in ay ku beddesho dastuurka dalka iyadoo aan loo marin habraac uu qeexayo cutubka 15aad dastuurka. Waa tallaabo khatar ku ah xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyana u horseedi kartaa khilaaf horleh iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa isaguna muujiyey walaac xoogan, wuxuuna arrintan ka yidhi: waxaan ka walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaasoo ay ka dhalanayso qallaas siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay, uu yidhi. Shariif Sheekh Axmed dhankiisa waxa uu yidhi: waxaa habboon in arrimaha wax kabeddelka dastuurka loo raaco habraac uu tilmaamayo dastuurka kumeelgaarka ah, waqtina la siiyo wadatashiga iyo ra'yi aruurinta arrimaha wax kabeddelka dastuurka si looga fogaado khilaaf cusub iyo kala duwanaanshiyo uusan dalku marxaladan qaadi karin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isagana ka hadlaya dastuurka Soomaaliya. Kulanka maalinta berita ah ee labada aqal ee baarlamaanka ay ku yeelanaya xaruntooda Villa Hargeysa ayaa u muuqda inuu abuuri doono xasilooni darro siyaasadeed iyo in halkaas uu ka dhaco waxaan ku habboon indhaha shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixanayo maalinta berita ah heshiis uu kursiga kusii joogayo 10-ka sano ee soo socota. Waa qorshe fog oo Damul Jadiid ay soo minguurisay, muddo fogna ay ka shaqaynayeen tan iyo markii Xasan kursiga uu la wareegay. Waxaana maalinta beritaa la sheegay in madaxweyne Xasan uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee lamar la doorto ee kursiga isaga dheereysta. Wuxuuna sheegay villada xog laga soo xigtay qofka nala wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka sane socota uu maamuli doono dalka Soomaaliyeed, iyadoo dalka la gelinayo xaalad deg deg ah oo qaran iyo in dalka la difaacayo, taasoo ah ujeedka koowaad ee villada ay ku dooneyso in deg deg loo bilaabo dagaal ka dhana Itoobiya.
iyo olole abaabul shacab si Xasan kursiga uu sii joogo muddo dheer. Balse qorshahan waxaa si weyn uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa waxaa la sheegay in Muqdisho usoo diray xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka Puntland ka soo jeeday iyo kuwo kale oo halkaas u tegey xafladda caleemasaarka, wuxuuna ka dalbaday in beri ay fashiliyaan kulanka ajandiisu yahay dastuurka ee Xasan Sheekh uu ku meelmarsanayo dastuur isaga u gaar ah iyo in dalka 10 sano uu xukumo, taasoo la sheegay in hadda caasimadda ay soo gaareen xildhibaanadii labada aqal ee Puntland u aaday caleemasaarka Siciid Deni, taasoo muujinaysa xasaasiyadda weyn ee kulanka berri iyo sida looga cabsi qabo in wax walba ay ka dhashaan kulankaasi. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay in wixii beri ka dhaca howlka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mas-uuliyaddeedu uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka, maadaama la sheegay in cadaadis ka yimid madaxweynaha guddoonka uu ku aqbalay in deg deg maalinta beritaan loo horgeeyay labada aqal ee baarlamaanka arrimaha dastuurka, taas oo Xasan u horseedi karta in ay saameyn weyn ku abuurto xaaladda dalka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaagan arrimo waaweyn oo ku aadan dalka Soomaaliyeed. Markaad meel soo dhigato mowqifkaaga siyaasadda aan kugula qaybsannahay ee Soomaalida, maxaa lagu soobeyn karaa in innaga oo asbuucii afraad si mideysan ugu jirna difaaca duulaanka xabashida ee dalkeenna kusoo qaaday guulna ka gaarnay, in madaxweynuhu furo qodobkii ugu khilaafka badnaa qodobadii aan Soomaali ahaan inagu dhexdeenna isku haysanay muddada dheer? Sidaasi waxaa yidhi Caliyare Cali. Sidoo kale wuxuu yidhi in duulaan lagu qaado maamul goboleedyada ma ahan wax soconaya, waana tillaabo kala dhantaalaysa qorshihii dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ee isaga difaacayeen xabashida. In dhulboobkii shacabka dib loo bilaabo oo sidii dhulkii jayga garoonka inta shacabka laga kacsado sare dhaadheer kooxdu uga dhisato, muxuu madaxweynuhu ku bedeshay inuu awooddii Soomaaliyeed ee xabashida jibisay kala dhantaalo, maanta uu dib u furo doodihii Soomaalida dhexdeeda ahaa ee lagu ballamay in laga gudbo? Taas waxay mar kale muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay si weyn ugu guuldareysteen in dib loo dhigo dhibaatooyinka ka taagan ee dalka iyo in xilligan la furo arrimaha dastuurka ee dalkan Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankoodu waxay wadaan olole xoogan iyo kacdoon ay kaga soo horjeedaan qorshaha muddo kororsiga dastuurka iyo meelmarintiisa, waxaana hadda Muqdisho ka socda kulamo xoogan oo u dhexeeya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasoo looga arinsanayo sida berito loo fashilin lahaa kulanka dastuurka lagu meelmarinayo xarunta baarlamaanka ee beri. Waa loo baqaa gacanka hadal iyo feer inuu ka dhaco ayaan la filan karaa, maadaama xaalad adag laga hadlayo, dalkana marxalad kaloo adag uu ku jiro. Daawade, la soco Halbeegga Wararka wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda dastuurka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.